Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu dib ugu yar laabin doonaa mowduuceennii cibaadaadka aynu ka warramaynay. Waxaynu cibaadaadka ugu dheeraanaynaa waa xikmaddii laynoo abuuray. Mar kastaynu cibaadada hagaajinnana waa mar kastoo Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelanayno. Cibaadadu waa fanni Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay kugu jeclaado oo Ilaahay kugu dallacsiiyo. Mar kastood aqoon u yeelato oo ay wanaagsanaato gudashada aad gudanaysaa, waa mar kastood Ilaahay cidduu jecel yahay ku biirto, ka fogaato cidduu necab yahay. Markaa wakhti badan in lagu bixiyaa arrin musqaraa maaha, waa in lagu celiyaa, waa in lagu celceliyaa, waayo waa wax Ilaahay inaga sugaayo. Mar kastoynu qurxinnana qiima Ilahay agtiisa ku yeelanayno. Maanta waxaynu ka warramaynaa, walaalayaal, mowduuca aan tilmaamay iyo laba mowduuc oo kookooban oo raacaya. Mowduucaasi waxa weeye, cibaadadu waxay leedahay ladda, dhadhan bay leedahay, macaansi bay leedahay. Saynu hore u tilmaannay, ma aha takliif iyo culays dusha lagaa saaray. Culays waxa u dareema qofka aan caqiidadiisi iyo cilmigiisu dhisnayn, laakiin qofka dhisan intuu doono iimaankiisu ha gaadhsiisnaadee wuu dareemayaa macaanka ay daacadu leeday. Aayaadkii aynu akhriyaynay iyo axaadiistaynu akhriyaynay ayaa muujinaya inay dhadhan leeday, dhadhan macnawiya oo aan ahayn kii carabka iyo kii caloosha ee mid ka xeel dheer ayay leeday. Qofka dhadhamiya cibaadada wuu u boholiyoobaa, tii hore markuu ka baxo tu kaluu ku fikiraa. Qofka cibaadada dhadhansadaa ma ka caajiso, si xamaasad iyo dhiiranaan leh ayuu u gutaa. Qofka cibaadada dhadhansadaa cibaadada wuu ku xaragoodaa, sida ugu quruxda badan buu Ilaahay u hor istaagaa. Sidaa ogeed, walaalayaal, nabigeennii suubanaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: xubiba ilaya min dunyaakum altiibu waannisaa. Adduunkiinna waxaa layga jeclaysiiyey uduga iyo ooryaha. Wa jucila quratu caynii fi salaa, indha qabowsigayga iyo halkaa ku nastana salaadaa laga dhigay. Wuxuu ku odhan jiray Bilaal: arixnaa bisalaati ya Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee, macnaa noo aqin aanu raaxadii galle. Waata keenaysa inuu dheereeyo, inuu marmar yidhaha: innii la adkhulu fi salaa wa uriidu an utiilaha, salaad baan galaa, waxaan doonaya inaan dheereeyo, markaasaan gadaasheeda ka maqlaa ilmo yaroo ooyaya, saan soo gaabiyaa anigoo u tudhaya hooyada iyo dareenka hooyanimo ayaan soo gaabiyaa. Muxuu doonayay? Inuu in badan Ilaahay hor taagnaado. Bal waxa dhacaysay isagoo sujuudsan ayay gaaladu waxay raadiyeen waxay ku dhibaateeyaan. Waa Maka. Waxay soo heleen madheertii geelii ree hebel halkaa ku dhalay, madheertii bay iyo wixii oo dhan bay madaxa ka saareen. Culimmadu waxay leeyihiin madheertan iyo waxan buu iska ilaabay, fursad baabuu ka dhigtay uu Ilaahay kula faqo oo sujuudda uu dikriga badiyo, uu iska ilmeeyo oo Ilaahay u khushuuco. Ilaa fariin la dirayay, saxaabadu xoog ma lahayn, awood may lahayn, awood waxay lahaayeen inay guriguu fariin diraan. Faaduma yar, Faadima binti Rasuul oo ina yara ayaa gurigii ka timi oo ka tuurtay nimankiina hadalla adada ku tidhi. Macnuhu waa fursadba qaaliya inuu helo xilliuu Ilaahay u sujuudo. Waata keenaysay inuu salaad galo. Saxaabi baa ku xidhay, baqaruu furfurtay, wuxuu isleeyahay 100 aayadood buu ku tukan doonaa, wuu sii waday, 200 buu ku tukan doonaa, wuu dhammeeyey, waa laba jis iyo badh. Haddana Suuratu Nisaa buu furfurtay, haddana Suuratu Ali Cimraan buu ku daray. 5 jis meelaha ayuu ragcad keliya ku tukanaya, ma dudubinayo. Aayadda uu soo maro ee dembi dhaafa alluu weydiisanaya, aayadda tasbiixa Ilaahay buu tasbiixsanaya, aayadda cadaaba Ilaahay buu ka magangelaya, aayadda janno ah Ilaahay buu weydiisanaya. Cibaado waa taa. Yaa gaadha? Dadka Ilaahay jecel yahay. Ilaahay kuwa uu jecel yahay haynaga dhigo. Walaalayaal, saxaabaduna taasay ka barteen. Markaasaa markaa taariikhdooda akhrido waad yaabi. Mucaad binu Jabal muxuu lahaa? Saddex haddaanay jirin adduunka maba sii joogeen. Shiddatu damai fi lhawaajir, oonka iyo haraadka maalinta kulul.
Een soomanahay haddaanan taa jirin maba sii noolaadeen. Wa qiyaami leyli shitaa, habeen jiilaaloo qabow inaan gogosha ka kaco iyo bustaha oon Ilaahay hor istaago. Iyo wa musaaxamatu alculamaa'i birukab fii xilaqi dikri, culimmada inaan jilbaha ku cidhiidhiyo xalqadaha dikriga oon dikriga kala qayb galo. Warkaasi isna waxaa ka daba yidhi Caamir ibni Cabdilqays oo taabiciya. Noloshaba waxay u joogeen xoola urursi umay joogin, guryo dhisasha umay joogin, darajo iyo maamul umay joogin, waxay u joogeen inay Alla caabudaan. Way u dhadhantay. Saa ogeed baa wuxuu odhan jiray Cusmaan bn Cafaan, low tahurat quluubuna maa shabicnaa min kalaami rabbina. Haddii qalbigeennu daahiri lahaa kalaamka Ilaahay mabaynaan ka dheragneen. Inaad kitaabka soo qaado oo markaad laba xaashiyood akhrido u hamaansataay wuxuu tusayaa in qalbigani buko. Wuu kuu sii macaanaan la min safxa ilaa safxa ilaa safxa, ilaa aad jarto suurado badan adoon dareemaynba. Soonka, dikriga, sadaqadda, waxaan oo dhan baa macaanaan la. Walaalayaal, waxaasi iskama yimaadaan, asbaab bay ku yimaadaan. Taynu awoodda saaraynaa maanta waa taa. Shan sababood ayaa dadkaa cibaadadu u dhadhantay ay la yimaadeen ugu yaraan. Maxaa uga horeeya? Mujaahadatu nafsi, nafta in lala jihaado. Naftana waa doqon, adigay ku qiyaastaa. Hadday ku aragto inaad hoosayso way kaa haad helaysaa, hadday ku aragto inaad soo jeedana amarkaagay qaadanaysaa. Ilahay muxuu leeyahy subxaana, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahy naftu waa daabadaadoo kale, neef xoolaha. Hadday ku aragto inaad tahay mid caajisana caajiskaasay ku socon, hadday tahay mid dheeraynayo kirtaa gurtood garaacdana way dheerayn, adigunbay ishaada eegaysaa. Naftu waa nooca. Muxuu ihi ninkii gabayey, wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi aradaaci wa in taftimhu yanfatimi. Naftu waa ilmo yaroo carruura, naaskaa haddii laga jarana way ka goy, haddii laga goyn waayona way iskaga nuugtoobiyo weligood bay jaqi iyadoo weynba. Markaa nafta in la sanduleeyo, axad ulculamaa baa wuxuu yidhi suqtu nafsa ila Allahi wa hiya tabki, naftayda xagga Ilaahay baan u kaxeeyey iyadoo ooyeysa. Famaa ziltu asuuquhaa xataa suqtuhaa wa hiya tadxak, saan ugu waday iyadoo qoslaysa oo faraxsan ayay markii dambe Alla u dhowaatay. Saad ugu wado way la qabsanaysaa. Alkhayru caada, khayrku waa caado, waa la baraa. Sharkaba waa caado, maalin bay baratay. Balwadahan iyo balaayada iyo inkaarahan kumaad soo dhalan, maalin baad baratay. Khayrkana baro. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad wuxuu yihi walaalayaal, albucdu can idunuub sagiiriha wa kabiiriha, dunuubta in laga fogaado, teeda yar iyo teeda weyn, dunuubta qalbiga iyo ta carabka iyo ta xubnaha. Dunuubtu waa waxa khariba quluubta, madowga geliya, cibaadada nacsiiya. Waa in dunuubta laga fogaada. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Dunuubta lama yaraysto. Waxa ummadaha halaaga waayada, dadkan inxiraafay iyadaa inxiraafisa. Dembi yarood maalin gashay ayaa kaa daba imanaya. Alimaam Sufyaan Thawri wuxuu yidhi xurimtu qiyaama leyla, habeen waxa iga hor istaagay salaatuleylkii bisababi dembin adnabtu, maalintii baan dembaabay, habeenkii waxa laygu daray loodkaan Ilaahay hor istaagay, kuwaan caawa Alle la kulmayn waa layga rabay kuwa la kulmaaya. Maanta o dhan baan wadayaa isha iyo afka iyo adinkaba, caawana waxaan doonaya Ilaahay la hor istaago. Wax suurtogelaya maaha. Qoladaa Ilaahay hor istaagaysaa waa qolo laga soo shaqeeyey. Madaxda maaragtay qolada la kulmaysa waa la soo baadhaa. Ilaahay kuwa la kulmaya xumaantii baa laga baadhoo laga ilaaliyey, iyagoo nadiifay hor istaagaya. Adoogoo jeebadaha xaaraantii kaaga buuxdo oo caloosha kaaga buuxdo oo maanta o dhan indhaha la raacayay oo qalbigaagu buko, way adagtay inaad Ilaahay hor istaagto, way adagtay in kalaamka Alla kuu dhadhamo. Dunuubta in la yareeyo, toobadkeenkana la badiyo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay walaalayaal waa taqliilu acaami waalsharaabi waalkalaam. Saddex inaan iska yarayno: cunnada in la iska yareeyo, cabbitaankana la yareeyo, hadalkana la yareeyo.
Saddexduba waa mucawiqaad qofka reebaya, ka reebaya loodadkaa wanaagsan. Calool buuxda jiirtaa kama bixi karayso, calool buuxdaa qayrkeed la tartami kari mayso. In la yareeyo. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu, maa mala ibna aadamu wicaa'an sharan min batnih. Weel la buuxiyo calool baa ugu xun. Bixasbi ibni aadama luqaymaat yuqimna sulba, dhowr hurmaa kugu filan. Saa ogeed walaalayaal, nebigii alle ee Yaxya ibnu Zakariya waxaa laga soo wariyey calayhi wacalaa nabiyina afdal tasliim. Riwaayaadka reer Bani Israa'iilna waa la iska ogolaadaa marka khayr ku jire. Wuxuu yidhi habeen baan shaydaan buu la kulmay. Wuxuu yidhi shaydaanow, maalina ma iga had heshay? Suu yidhi habeen baan kaa had helay. Oo habeenkaas muxuu ahaa? Cuntaa laguu soo dhigay, markaasaan kuu macaaneeyey, saan kuu macaaneeyey, saad cuntay, markaasaad cuntay ilaa aad laasatay. Habeenkii biyo badan baad cabtayoo salaatuleyl ba umaad kicin, habeenkii waa iska huruday. Nabiyullaahi Yaxya muxuu yidhi? Laa jarama laa shabictu bacdaha. Sidaa kol hadday tahay wala inaana habeen dambe dhargayninba. Ibliisna muxuu yidhi? Laa jarama laa nasaxtu aadamiyan bacdak. Hadday sidaa tahay anna aadamo dambeba runta u sheegi maayo. Maalin baan run kuu sheegay, go'aan baad gaadhay soo maaha, aniguna u laaban maayo. Calool buuxdaay iyo carab daldalmaya oo waxa halkaayna dhigay. Weliba carabkaa sii daran, carabku waa halis. Axad alculamaa wuxuu yidhi raaxatu alqalbi biqilati alaahaam, qalbigu wuxuu raaxaystaa dunuubtu markay yaraato. Wa raaxatu lbatni biqilati acaam, calooshuna waxay nasataa cunadu markay yaraato. Wa raaxatu lisaani biqilati alkalaam, carabkuna wuxuu nastaa marka hadalka la yareeyo. Qiila waqaal wa kasrat asu'aal wa idaacat almaal, kun hawlood baynu ku jirnaa in layska yareeyo arrimaha, inta yareed u baahantay ka qaadato, khalaas. Qodobka afraad wuxuu yahay oo aada u muhiima, istishcaaru maciyati illaah. War ciddan aad u soomantay ama ciddan aad hor istaagayso, ciddan aad kalaamka alla kalaamkiisa akhriyaysahay waa ayo? Waa Allah. Ilaahay maciyadiisu inuu macaaga yahay haddaad aaminto, cibaadadu way ku dhadhami. Maxaad dareemaysaa marka? Ilaahay baad hor istaagtay. Sharaf waxa kuugu filan inaad alla hor taagantay, Ilaahay inaad la gaar noqotay, iyadoo habeenku dadaye oo khayrka ay khuurinayaan, qaar kale ay balaayo ku soo jeedaan, adugu inaad Ilaahay hor taagan tahay, kafaa bika sharafan, kaasaa sharaf kuugu filan. Waxaa sharaf kuugu filan ana Allaha yukhaadibuka tukhaadibuh, Ilaahay baa kula hadlaya, adna waad la hadlaysaa. Ida kaana alcabdu fi salaa fahuwa amaama rabbihi, farabuhu tilqaa'a nafsih aw kama qaal, falaa yabsuqanna qibala wajhi. Haddaad taa dareento inaad tahay guruubka Ilaahay hor istaagaya, mabaad gaabiseen. Taana waa in la dareemaa. Qodobka shanaad, cibaadadan Allaa la horgeynaya, Ilaahay baa la horgeynaya. Hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday soom tahay, hadday qur'aan tahay, hadday dikri tahay, Allaa la horgeynaya. Waxa Ilaahay la horgeynaya iska wanaaji, meel sharaf laa la geynayaa, wax sharaf la la kaalay. Shantaa arrimood haddaynu ku dadaallo, cibaadadeennu way macaanaan, way inoo dhadhami. Seef haddii lagugu hayo lagaa jari maayo. Waata keeni jirtay saxaabadii nin la dilayo oo tiirka ku xidhan inuu codsado salaad. Nin baan weydiiyan ku idhi maxaa kugu darnaa? Wuxuu ka qayb geli jiray dadka la tooganayo. Wuxuu ihi kuwa igu layaabka badnaa waa kuwa odhan jiray xabad sigaara ii soo shid, waa la dilayaa, xabad sigaaraan doonaya inaan cabbo. Nin walbaaba wuxuu caadaystay, likulli imri'in fi lxayaati maa tacawada, qof walbaa wuxuu caado ka dhigto maalintaa dalbadaa. Kii ahlu khayrka ahaa salaad buu dalbanaya, markaasuu bahal cajiiba gelaya, markaasuu odhanaya haddaanan islahayn way ku dacayday, oo waxay odhan doonaan cimri dheer buu ka dhiganaya, wallaahi waan dheerayn la. Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Marka walaalayaal, cibaadadu inay inoo macaanaato shantaas sababood baa keenaya. Aynu shantaa ku dadaalno. Waxaynu arki doonnaa naftii oo laga kari la'yi oo laleeya cibaadada ka kala daa, iska kala yaree, halka maanta le war cibaadada ku dar, war kordhi, war caajiska iska daa, ayaad arki doontaa iyadoo laga xakamaynayo.
Mawduuca markaan intaa kaga baxo walaalayaal, mawduuca yareen raacinaya wuxuu yahay, waxa wiigan dhacay nin gaala oo gaalada waaweyn ka mid ah ayaa baktiyey. Waxaa wasiir wasiiradeenna ka mid ah ayaa wuxuu u qorayaa tacsi. Qodobkaasaa wax ka odhanaya gaalka in la tacsiyeeyo oo weliba gaalka dimiga la tacsiyeeyaa waa bannaan yahay. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi fi rawda: wayajuusu lilmuslimi tacsiyatu dimiyin calaa qariibihi dimiy. Oo muxuu odhanayaa? Akhlafa allahu calayka wa kahura acdaadakum. Qof dimiya oo gaala oo muslimiinta la nool oo aan balaayo ku haynin waa loo tacsiyeyn karaa. Waxaa lagu odhan karaa Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo, cadadkiinana alla ha badiyo. Culimmadu markay sharxayaan waxay leeyihiin Ilaahay bedelka ha ku siiyo macnaheedu waxa weeye oo cadadkiina alla ha badiyo, xoolaa laga qaadaya, cashuur bay dalka ku joogaan, markay bataan dowladda dakhli badan baa u soo gelaya, inay bataani dan bay u tahay bay leeyihin. Waa la booqan karaa kooda buka, oo nebigu wuxuu booqday jaarkiisii yahuudiga ahaa, islaamnimadu u bandhigay, yarkiina waa kii islaamay. Nebigu wuxuu ka soo baxay isagoo faraxsan oo le alxamdu lilah aladii anqadahu bi min annaar, Ilaaha sababtayda naar kaga badbaadiyey ayaan mahadinayaa. Laakiin waxaan bannaanayn gaal xarbiya oo muslimiinta laynaya, oo kuwii la joogay laynaya, oo gaalnimo faafinaya, oo kiniisadaha caalamka o dhan mas-uul ka ah, oo kala diraya ducaaddiisii, oo bajad ku bixinaya, oo boqolaal iyo kumanaan muslimiina qaarna diinta ka saaray, qaarna ku duugay arlada oo baabiiyey, in loo tacsiyeeyaa waa xaaraan maqdaca wey. Xabad baaba inaga dhaxaysa iyo xarbi, sidee baa loogu tacsiyen karaa? See baa loogu muujin karaa in loo turayo, geeri looga ba'ayo? Waxa taa ka sii dara walaalayaal, qaabka xataa u qornayd waa qaab aad u hooseeya oo tilmaamaya aqoon la'aan, aqoon diineed maba jirtaba. Wuxuu leeyahay diimuhu ku soo daraya hadalka diimaha, miyaanu wasiirku fahansanayn inaanay diimaba jirin? Diin keliyaa jirta, wax diima la ydhaha ma jiraan. Diimihii waa la tirtiray, waa la baaba'shay, waa la dhammeeyey. Waxa soo khatimoo soo afmeeray diyaanat alislaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Wax aan diinta islaamka ahayn oo diini ma jiro. Laakiin wuxuu ahaa hoggaanka diimaha iyo diimuhu inay wada noolaadaan buu ogolaayo. Kalaamka noocaasi waa kalaam tusaya aqoon darro iyo inaanu culimaba ku laabanin oo waxba ka weydiin. Marka waxaan leenahay xukuumadda Ilaahay ka baqda, shayga noocaasee kale idinka soo fulaya waa meelka dhac weyn oo diineed weyn. Idinku meelka dhac idinku yahay, mujtamacaad maamushaan buu meelka dhac ku yahay. Ilaahay baa inoogu cadhoonaya. Wasiirkaa laftiisana toobadkeen deg dega waa inuu la yimaadaa, waayo mar horaa jirtay oo laga soo gudbiyey war odhanaya waxaanu ogol lahay Falastiiniyiinta in la soo raro oo Somaliland la keeno. Wuu beeniyey, laakiin tan dambea wax tilmaamaysa. Haddaanay tan dambe iman lahayn tiisaanu runku hadalnay, laakiin tan dambeba waxay tusaysaa inay wax ka jireen tii hore. Xukuumaddana guud ahaan waxaan leenahay, xukuumadaha ummaduhu waxay u dhistaan inay noloshooda adduunyata aakhiraba ay ku hagaajiyaan. Xukuumadahana culimmadu waxa mas-uul ay ka yihiin inay ilaaliyaan. Midna saaxiibnimo gaari nagama dhaxayso, midna colaad gaari nagama dhaxayso, laakiin ishaanu ku haynaa, kabaradaanu ku haynaa. Maalintay hagaajiyaan si dhiirro waxaan odhanaynaa waa hagaajiseen, khayr Allah idin siiye ku wada. Maalintay kharibaanna cod adag baan ugu sheegaynaa waxay kharibeen, Ilaahayna inay uga tallaabtaan baa la sugayaa. Wasiirka si gaara waxaan uga rabnaa iyo ciddii magacaabato madaxweynaha inay war cad ka soo saaraan tacsiyada noocaasa ee foosha xun leh. Qaybaha wasaaradaha ka midana waa inay yeeshaan xeeldheerayaal diineed oo la soo mariyo warbixinaha noocaasa, markaasunbaa la badbaadaya. Laakiin nin walbaa wuxuu doonaa hadduu iska xarxariiqo oo waxa noocana ummad la horgeeya, adduun iyo aakhiraba waa la seegaya. Marka wasiirka iyo inta kale ka agdhowna waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, diinta islaamkana ilaaliya.
Wax badan baa idinku gadaamane, wax kaloo qaldan ha ku darina. Qodobka igu dambeeya wuxuu yahay, walaalayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda waa magaalo weyn oo dad badan oo muslimiin ku dhaqan yihiin. Adeegay helaan aad buu u hooseeya. Golihii deegaankee u shaqayn lahaana khilaafaad baa la geliyey. Khilaafkaasi inama anfacayo. Waxa la soo afmaraysee la sheegaya khilaaf, laakiin waxaan leenahay in marka horeba la keeno may ahayn. Waxaa laydiin doortay siyaasiyiin maydaan ahayne ummadda in loo shaqeeyo. Qofka shaqaynayna waa la garab galaa oo waa la dhiiriyaa, lugaha lama qabto. Waxaan leenahay inta idiin hadhay sharaf ku dhammaysta, oo idinka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka idinkoo isku duuban ummadda u khidmeeya, oo ummaddu ha ka haydi tiraa, ha ku faraxdo shaqadiinna. Waa ducoobaysaan, waa barakoobaysaan, idinkoo laydin jecelya waa waqti idinka dhammaan doonaa. Haddii kale idinkoo madaxa oqanaya sidii kuwii hore ayaydu ka degi doontaan. Si aanay taasi u dhicin, qofka wanaagsanna cagaha qabanina, khilaafna ha soo celinina, ummadda u shaqeeya. Shaqaalaa tihiine, shaqaalanimadiinna ka dhabeeya. Annaguna inaan idiin ducayno oo Ilaahay idiin barino in Ilaahay idinku asturo xilkaa haysaan ayaana laga rabaa. Shacabkana waxaa la rabaa inay qofka wanaagsan dhiirigeliyaan, inaan qofka wanaagsan hortaada lagu cunin. Inan dambe wanaagsan soo dhiiran maayo, inan dambe fiicani iman maayo, waayo wuxuu ogaanayaa kii hore sida loo galay. Haddii laakiin kan la guuleeyo, garabkiisa la istaago, mid damboo doqoni soo dhiiran maayo. Wuxuu ogaanayaa isha Cali ka laalaada ayuunbuu eegaya. Marka ayaan laydinku hor cunin. Qof gaara ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qof kastoo wanaagsan oo xil qabtaa waa in la garab taagnaadaa. Xaq buu leeyahy, waayo ka kala baqanaya ka xun wuxuu ogaanayaa in isagana la xisaabin doono, ka wanaagsanna waa la hiilinaya. Waa hadalkii Abubakr Asidiiq, muxuu yidhi? In axsantu faaciinuuni. Siyaasaddaasaa maamulka lagula joogaayo, ogaada jamacow, sidaa ogaada. In axsantu faaciinuuni, maalintaan hagaajiyo igu kaalmeeya, garabkayga gala. Wa in asa'tu faqawimuuni, maalintaan qaldana toosiya. Waaba siyaasadaasaa laynoo dhigay. Abubakr Sidiiq baa dhigay, nebigii alluu ka soo xigtay, saxaabadaa ku waafaqday, saasaynu la dhaqmaynaa. Laakiin calmaaniyaddu saa maaha. Calmaaniyaddu waxa weeye, ma muxaafid baa tahay? Haa, sacabkun garaac, wuxuu doonaa sameeye, sacabka garaac. Hadduu xataa qufaco, qufac wanaagsanaa dheh. Ya ka mucaaradkaana hadduu xataa ashahaato, ashahaadaada waxbaa ku jaban, mar walba dhaliil oo criticize samee. Noocaan maaha, noocan jadiidiyena maaha. Hadduu hagaagana u ducee, hadduu qaldamana u ducee, taasina diin maaha, diin maaha. Diintu waxa weeye markuu saxayay garabkiisa ha laga helo, markuu qaldayna gacanta qabo, waxaa tira ka joog halkani halkii saxda ahayd maaha. Hadduu diidana ummadda farta ugu fiiq. Marka walaalayaal, dadka wanaagsanna ha la horraysiiyo, ha la horraysiiyo, oo kuwa liita ha la reebo. Odayaasha beelaha waxaan si gaara u sheegayaa, kanaayi xigaa ninna ha ku soo sharaxin. Waxaad ku soo sharaxda haddaad wax soo sharaxayso, kanaa ummadda wax u qaban karaa oo ahlu diina oo ahlu masjida oo nadiif ah oo ammaano leh. Laakiin ree hebel baa ule doorkan, ree hebello waraabaha kuu keenaan, raxaas wax saxa maaha. Ilaahayna kaga badbaadi maysid, aakhirana waa laguu qabsanaya. Ree hebel miyay iska waayeen qof hagaagsan? Haba u yeeshan iyagu ye, waa inay qof hagaagsan la kani kay maaha. War harag baa laska qiimeeyaa, harag baa la ydhaa kani waa booshoo la qaadan maaye, naga celiya. Ma rag baynu kala maran kari weyn? Gabadh baaba te ragga kala reebtoo tira kaasi ima anfaco, ummaddanoo cid kala reebi weyda, bal ka warrama. Ilahay aynu ka baqanno, Allah aynu usoo laabanno. Ilahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaaf. Ilahay acmaash saalixayna waafajiyo, cibaadada Allah inoo macaaneeyo, cibaado macaanoo qurux badan Allah ina waafajiyo. Ilaahay roobka ha inoo shubo, madarka Allah inoo shubo, abaarta Allah inaga jabiyo. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldanki ma laa nashkuhu ila ilayk. Allahuma faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رحمن يا رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.